Aamiin. Waa ini wada salaamaya. Waa habeenkaan dhashay, 17-kii May baan dhashay. 17 May waa sanad guurihii, maxaa la yidhahdaa, Norwayna weeyaan caawo. Waan ugu garaadaystay ilaa iminka cimrigaa aan joogo. Marka maxaa u dana dadka Soomaaliyeed? Ninkaasoo keliya taan arkaa. Aawe aqoon-yahankii Ciisuhu markaa? Aawe aqoon-yahankayagii? Aawe tolkay? Halkay hurdaan? Halkay hurdaan? Ninkaasaan arkaa. Soomaalina ninkaa professeerkaa ka hadla Maraykan saabayna Etoobiya u tashataa mar walba. Dadkan Itoobiyaanka ah ee Soomaaliyeed Etoobiyaan uma haysato, waa cadow weeyaan. Ina kililka shanaad ummadda Soomaaliyeed ee diraya Daarood leh inay isku tashadaan weeyaan, waayo Soomaalida kale waaba gooniye, gaar ahaan kililka shanaad ee Etoobiya ku yaalla cadow baad la joogtaan. Inta oo qowmiyadood oo cadowa ayaad leedihiin. Soo dhawoodayna, soo dhawood. Xaggan ma aragtaan? Dowladda Etoobiya waxaa tegey Haawaday, waxaa tegtay hayad la idhaahdo AFB, AFB, AFB baa la yidhahdaa. Idaacad Faransiisa oo AFB la yidhaahdo baa tegtay. Anaani dhegeysiinaya taana. Idaacadda Xabashidan ayaan ka arkayey. Kow, idaacadda Xabashidan ka arkayey. Bal isugaa, soo saara idaacadde. Dadka Soomaaliyeed baan wax tusi doonaa maante. Aawe idaacaddii? Mi waa tan, ila daawada. Waxay ka soo wareysanaysaa jaadka. Naqaanaa dahabka cagaaran, dahabka cagaaran baan u naqaanaa. Kaasaan, maxaa la dhahdaa, dhaqaalahayaga iyo nolosheedu ku xidhan tahay. Waa ninkii wariyaa buu ku leeyahy. Waxaa jira, buu yidhi, dowladda Etoobiya waxay nagu soo rogtay cashuur aad u fara badan, waxayna samaysay hongaaro waaweyn oo jaadka lagu dejiyo. Annagu haddaan nahay dadka jaadka beera, nolol maalmeedkeega ku xidhan jaadka. Marka ugu horeysa subaxii baan ku toosnaa, indhahaan ku furnaa, oo magaciisana waxaa la yidhahdaa jabane. Duhurkiina waan ku keefnaayo, waan ku mustareexnaayo, annaga iyo ummadaha kaloo dhanba. Laba shay, laba meel, dhowr meeloodna waan geynaa oy lacagta culus naga soo gasho. Waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ayaan geynaa ay lacag culus naga soo gasho. Waxaan cashuurtii baan ugu korodhay, dowladda Itoobiyana cashuur bayna dul dhigtay, jaadkiina meel bay dhistay, hangaaray dhistay ay iskugu keento. Dadkii shacabka ahaa ee gooni ahaan dhulka joogayna qaaliba ku noqday, dadkii naga iibsanayeyna qaaliba ku noqday. Annaguna jawigiina waa isbedelo, jaadku sidii hore uma baxo, dhaxan fara badan iyo qabow fara badan ayaa ku dhaca, oo intii oo tan uu ka yaraaday, intii oo tan uu ka yaraaday. Marka dowladda Etoobiya hadday sidan wax ka bedeli weydo, nolosheeda way u dhammaanaysaa. Naag kaluu waraystay markaa ninka wariyihii haddana Faransiiskii. Naagti waxay tiri, annagu waxaan wax ku helno jaadkan wadano badan baan u dirnaa, sida Jabuuti, Hawaday. Markaan Hawaday ka qaadno, waxaan u dirnaa Harar, Diridhabe, Itoobiyada oo dhan iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Jaadka suga, inta uu inta ka soo gasha lacagtiisa ayaan ii sheegayaa. 217 milyan ayaa ka soo gasha, maxaa la dhahdaa, lacagtiisa cashuurta, lacagtiisa waddankana 10% marka dhaqaalaha Etoobiya la eego, 10% ayuu u dhigmaa cashuurta Itoobiyaanka dowladda Etoobiya soo gasha kharash ahaan, cashuur ahaan u soo gasha dhaqaalaha Etoobiya 10%. 217 milyan ayay ka faa'iideen. Waa dadkaa jaadka cunaya Soomaalida ah. Lacagtaasi maxay u tiri lahayd? Iskuulle u dhisi lahayd, takhtarray u dhisi lahayd, ceelalba u qodi lahayd. Ninka wariyahee waraystay naagta wuxuu ku yidhi, inagu seed cuntiin? Waxay tiri, dadkan ku nool annagu markaan intaanan qaybin aanan iib geyn dadkayagan waxay noqotaa 250.
Kilo 250 garaam ayay cunaan. Waa iyaka, waa Jabanahan waxaanay cunayaan Etoobiya dhexdeeda. Hawadayga, dadka hawadayga, annagu dadkeegu intay cunaani waxay gaadhaysaa 250 garaam. Dadkii Soomaaliyeed dhaqaalo xumada dadku waxay gashadeen waa daroog. Ninka wariyihii wuxuu ku yidhi naagta, annagu reer Yurub haddaan nahay, wadano badan Yurubta, Maraykanka waa laga mamnuucay jaadku. Dadka wuxuu ka dhigaa uu caajis buu u keenaa, uu seexiyaa, qofku ma shaqaysto, waa daroog magaciisa hebel la yidhaahdo. Daroogada sidaa dadka u bahdishay, waxaa Soomaali baabiyey, ayay ku talagaleen inaa laba boqol iyo maxaa la 17 milyan sanadkii ku bixiyaan daroog dadka Soomaaliyeed, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay maxaa la yidhahdaa Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, intuba kharashka intaa leg ba Oromo ka soo gasha. Waa dhaqaalaha dhulkooga lagu boobayo, waa dhaqaalaha hubka lagu iibsaday, iyakana waa lasii seexiyo, waa la daroogiyey. Ninka dhana wariyaha ku yidhiba takhtar ahaan markii la baadhay waxaani waa daroog. Yurubtana wadano badan uu tegi jiray oo Yurubta ka mid tahay, ay Maraykan ka mid tahay, waa laga madnoocay buu yidhi. Waayo dadka wuxuu ka dhigaa lazy, uu seexiyaa, qofku ma shaqaysto. Ilaahay ka soo hadeeyey, Ilaahay baan u baryaynaa, waar waxaan iska daaya oo ubadkiinna iyo aayihiinna iyo diintiinna Ilaahay ka fikira. Dadka Soomaaliyeed baaba baa tihiine. Alitariya maxay tiri? 10% waxba Alitariya kuma cunaan, Xabashidu xitaa may cuni jirin. Oromadan iminka dalka qabsatay waa kuwa jaadka cuna, waxay la dhoohan yihiin ay jaahil leeyihiin, ay Etoobiya u baabiyeen. Kuwan jaranaalada iyo ciidanka haystay waa qolo jaadka cunta weeyaan. Jaadku waa daroog, waa baaba weeyaan, waxbay nima yaaliin. Waxa kaloo ay idaacaddu soo saartay oon arkayey ay ka sheeg Abiye ayaan dhegeysiinaya horta, isuga tolkayo inta uu socdaan eegayaa. Ha Ethiopia Airlinesta, diyaaradda Etoobiya een tigirka ka goosanno ayaa ini tusayaa. Soomaali waxba kuma le Etoobiya. Ila daawada haddana airlineska 52% waa Xabashi waxa ka shaqaysa buu yidhi, 17%-na waa Tigree buu yidhi. Oromada wax yar baa ka soo gashay buu yidhi. Waxaa jira buu yidhi diyaaraddu ay leedahay shaqaalo fara badan oo dhowr iyo 50 wadan bay tegtaa diyaaradda Ethiopia Airlines, dhowr iyo 50 wadan ayay tegtaa buu yidhi. Shaqaalaa u fadhiya buu yidhi. Shaqaalahaasi waxay ka mid yihiin oo kale ay oo sidoo kale ay yihiin safiiro oo kale weeyaan, safiiro oo kale u yihiin. 52% waa Xabashi buu yidhi, waa Amxaaro. Marka annagu waxaadna tiraahdeen buu yidhi, waa Oromada wuxuu hadlayo uu dhaqaalo u samaynayo. Annaga waxaadna tiraahdeen buu yidhi sidii qof xagbad sugaya oo kale, adna waad ku xigtaaye nacam xagbadda sug oo kale. Marka waxaan u sheegayaa buu yidhi, maxaa la idhahdaye, inaad dadka ay dhaqaale laga qayb galo. Oromadu u doonaya dhaqaale, dadkii Soomaaliyeed waa inay la qaybsadaan. Wuxuu soo saaray markuu arrinkaa ka hadlay inaa la geliyo dadkii 30-ka sano shaqaynayey retraite la geliyo, pension la geliyo oo retraite la geliyo. Marka dadkii Soomaalida ee meeshan ku noolayd ee kililka shanaad, iyaka ciyaalkoogii waxbartay, hablahoogii waxbartay, inay ka qayb galaan, ay dadkan la xisaabtamaan ayaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool kililka shanaad. Madaxdan Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Habaarka ku dhacay maxay tahay? Intay dowladaha ay ku hoos noolaayeen, waar kuwa Kenya way roon yihiinba. Ka Kenya ku nool dhulkan ay mustacmarku raaciyey, wadanadan jaarkeenna ah ee nagaga maqan, dadkeenna ku hoos nool waa inaa la baraarujiyo ee Soomaaliyeed. Waa inaad qaybtiinna ka qaadataan oo tirahdeen annagana qaybteedii aawe? Annagu miyaanan calanka Etoobiya ku hoos noolayn? Annagu miyaanan cashuur bixin? Hadday ka diidaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dadka ugu badan ee tigidhka diyaaradda Ethiopia Airlineska goosta, diyaaradda Etoobiya, dadka Soomaaliyeed baa u badan. Inaanad tigidhkeyga goosan, inaanad goosan. Etoobiya waa cadow, Soomaali ma jeclo. Dad dhan ay dhul dhan goostay bay kuleey ayay doonayaan inay iyaku noolaadaan, ay wax walba helaan, ubadkoogu shaqo helaan, waxbarasho helaan, way kala dagaalamaan. Soomaalida Etoobiya ku noole ha ka kacdo fadhiga. Etoobiya way kala tegtay, way kala socotay. Inaad jaahil cawaan ah.
Oo qaaqaawan maanta la yidhahdo Canfar iyo Soomaali baa isdilaysa, Ciise iyo Soomaali baa isdilaya, bahalkii Ciise iyo Danaakila isdilaysa. Waxaas waxay nii shaqaynaya maaha. Halkaasaan kaga baxay Etoobiya. Tolkay Ciise weyne, dhammaan dhegaha fura. Saddex xagal baad ka degan tahay geyga Soomaaliyeed. Ninka inuu Cumar la yidhi saddexdii saddex xagalkaad ka deganayd waa iibsadeen iyo xukuumaddiisu. Maxaa ugu dambeysay? Waxa ugu dambeysay gobolkii Guban, lix goobood baa guri baa la qufulaaye ayaa qufulnaa sida gurigoo kale rag xidheen, rag sidooda ah. Waa raggan weliba dalka haysta ee maamula. Een anigu Ciise ahaan Ciisaan isku nahay oo tol baan wada nahay, habeenan ka xigo waa Ciise. Maxaa la dhahdaa isaga? Waa nin xuni iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Dalkeennii waa la baabiyey. Saddex xagalka Ciise degan yahay iyo waa inaga arkayo dee Caddeyti iyo Candhuufiya Garba Ciise inta Danaakilo la dowladeeyey oo hub la siiyey baa lagu daawanayey. Xitaa kililka shanaadii ay ka tirsanaayeen New Booliskii waa ku daawanayay Garba Ciise maalintii la gooracaya awlaadda, laakiin iloobi mayna nolosheeda. Ciidanka Etoobiya wuu ku daawanayay ninka xerooyinka Etoobiya galaayay intaa laga soo saara iyaka loo dhiibay si ay u dilaan. Qowmiyadii Etoobiya oo dhan baa hub loo soo dhiibay oo lagu laayay dadkayagii maatidii carruurta ahaa. Nin kasta oo Soomaaliyana gurigiisa saasa lagu soo socdaa. Ciiso, maxaa kuu yaalla? Maxaad ku tashatay? Ii sheeg. Inuu Cumar ma Ciisanimaad u dhowranaysaa? Inuu Cumar ba jiritaankaaga iyo baaba'aagu ka shaqaynayaa. Raggan aad u kala aftirinaysaan ee wiiliya gabadh bale ee doqontiinnii iyo doqonkiinniiba leh, Ilaahaa nagu dhaarshaye, waddankeennii reerkan Habar Awal la yidhaahdo shalay markii xabaddu ku socotay dowladda Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa baabiisay. Daarood qori buu qaatay, Hawiye qori buu qaatay, Dirtu qori bay qaadatay oo Isaaq baa ka mid ah. In raacday in kaleba waan lahayn. Wacalaykum assalaam ibn adeer. Maanta raggii aan meydka u aasaynay een maxaa la dhahaa maatidooda iyo carruurtooda iyakoo ilkaha ku sita Xarshin soo galay ee Jabuuti lagu soo dhaweeyey ee guryaha la dejiyey ee Ugaas Xasan Xirsi ee hubka la siiyey ee la hor socday ee rag maal iyo muruqba la iskugu daray, maanta cid nagaga cadowsan geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oon Isaaq ahayn ma jirto. Inay maanta dhulkeenna damcaan ay qaybsadaan ayaa ka mas-uula. Waxba inaanu jiidjiidan Isaaq, weliba Isaaq isma wato. Reerka Habarawan la yidhi niman baa loo dhiibay maaliyaddiinni iyo khayraadkiinnii. Ila dhegaysta ninkan, ninkaa ila dhegaysta. 10 jeer buu nila hadlay. Allahuma balaqtu. Ninka ila dhegaysta, ninkaa ila dhegaysta, waanana dhegeysiye horay. Ninka odaygaa ila dhegaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daawud Daahir Axmed Faarax. Waxaan ahay, waxaan joogaa Ceelsheekh, waqtii Ceelsheekh baan joogaa. Waxaan ahay beesha Ceeleeye ee degan Ceelsheekh, amba reer Cawl u badan, Ceeleeyana u dhan. Waxaa ila jooga Xuseen Cismaan Geelle oo qurbadii ka yimiday ee qurbajoogtiya. Maanta waxaan ka faa'iidaysana waa kalluumaysanaynaa, witirkaa baan ku kalluumaysanaa. Waxaan u sheegayaa walaalahay qurbajoogta reer Jabuutiga oo Ciise sakaarkeegiya, sakaarkii Ciisa. Annagu waxaan joognaa waa Fay. Halkaan maanta aan joognaa waa Fay, waa furin. Waxaa lagu soo guuray Berbere oo 60 kilomitir oo jirta u dhow yahay. Weerar bay nagu haysaa, Hargeysana weerar bay nagu haysaa. Aroorba 50 laanfursan oo rag sidiinihii wataan oo qurbajoogihii wataan baa noo iman. Meel baan qabsanayaa iyo meel baan dhisanayaa weeyaan. Annaguna gud baan la hor taaganay. Waan daalay, fikir baa nafta laga gooyey, waan xoraynay, halkaan qaar baan ka rarnay. Waxaana waa xeryihii geelasha. Markaan ka rarnay geelasha waxaan doonaynaa.
Taanjir ah oo haddaad Google-ka geshid maalqabeennada adduunka, Nigeriyaanka, Senegaaleega, Maaliyaanka, waad arkaysaa nin taanjira male. Raggaasi waxay ka seexan laayihiin raggaa uu sheegayo ee baabuurada wata ee ummaddaa ku soo duushay. Waxa baabuurka u iibinaya waa yaka, waa maaliyaddii Jabuuti lagu iibinaya.
Dhaqaalaha dhulka lagu boobayo Jabuuti laga soo bixinayaa. 18-kii Mee aabbahood iyo 18-kii Mee baa wasaan baa Jabuuti laga xusayaa. Dadkoogiina waa la ciilay. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin la ciilay ciil cadaab ka dilbay. Xabaddu maanta afka inay ka baxdo in yar bay u jirtaa. Anaa meeshan jooga, laakiin Ciise maanta City baa loo gurman waaye, kuwan ayaa u gurmanaya. Marka waxaana noo kala xidhay deyrkii Baarliin baana noo kala xidhay. Haddaan Ciisana reerreer baana noo kala fariisiiyey. Kuwii fikiri lahaa ee aayihii dalka iyo diinta u fikiri lahaa, TikToka soo dhegaysta waxaa ka socda. War ha dhegaysanina islaan waalan, gabar yaroo waalan, inan waalan oo stress haysto. Ciise waa ka badan yahay tolka Ciise weynow. Marka dhibaatadu xaggee nagaga socotaa? Haddaan ku celcelinno, annagaa wax qabna. Ilaahay wuxuu ku yidhi dulumka la dagaalan, dulumka la dagaalan. Shalay waxay lahayd Isaaq waa la idulmoo, dowladda Siyaad Barraa i dulumtay oo dulum baa laygu hayaabay ka kacday, ka dagaalantay Eslam ay keymaha u gashay. Haddii la dulmay maanta aniga maxay ii dulmaysaa? Maxaa dhulkayga laga siiyaa? Waayo dhul qaawan bay aragtay. Naa qaawan iyo dhul qaawanba waa la damcaa. Dhulkaagii dhisan lahayd, haddaan dhisan lahaynna, ninkaas wuxuu ku hadlaya waa runtii. Haddaan dhisan lahayn oon maal gashan lahayn, baddii bay leeyihiin intaa oo tan oo kalluuna maalinta haddii lasoo guro, dadkaasi Abudabay way ka lacag badnaan lahaayeen. Haddaana dhulka maal gashanaynin Ciise, haddaana dhulka dhisanaynin, dad dhisanayaa jira de, dad baa jira dee u baahan oo dhulkan haddaad shaqaysanaynin ood dhisanaynin ood riciyad noqotay oo inaad dadka ku dhex noolaatana doonaysaa. Gabiley baa la hoosgeeyey, intaa la qufushay ma qufulan karaan. Isaaqna iguma soo dhici karo, reer kalena iguma soo dhici karo. Waa ina Cumar waxa dhabarka u haya. Rasaastii buu u geynayaa, gaadhiyadii buu u geynayaa, lacagtii buu u geynayaa, bangi dhagaxaydha wada dhex fadhiyaan. Ilaahaan ku dhaartaye, Ilaahaan ku dhaartaye, raggan iyakoo caruur wasaya amba iyakoo la wasayo ayaa laga hayaa oo wallaahiya, wallaahi suma wallaahi haddaana laga hayn. Ma war qof garanay oo laba garanay, saddexba ka dhig, ma nin damiir leh oo dareen leh baa laga waayey raggooga iyo dumarkoogaba? Sidii Yuhuudda baa cajarada laga duubay inuu Cumar isagoo caruur wasaya mala islaantiisu ka haysaa. Haddayna ka hayn, maxaa u diiday? Ilaahay bay nagu dhaarshay inaan la dulmay dadkooga u dulmaya. Ma islaam baan anagu wax u dhiibanay sariir lala koray? Maxaan u jijiidanaynaa? Haddayna cajalada ka wada duubin madaxda Ciise, maxaa ku dhacay? Shalay galbeed baa la leynayo, nin walba waxaa la yidhi hus aduu reer Jabuuti baa tahe. Sawtan Danaakilo, sawtan raggii hubka ku laayay dadkaygii, safiir hadday tahay, wasiir hadday tahay, xamaal hadday tahay, sawti calanka iyadu tumaysay maaliyadda Jabuuti ayaa intaa loo dhiibay, la yidhi calan sameeya, wax walba sameeya, riciyad ha noqdo Ciise, ha la baabiyo. Dadka Soomaaliyeed ee badahooga loo socdo waxa loo soo dhex marayo waa adiga Ciise. Runtaa kuu sheegaya, ninkay dhibtu ku horeynayso, ay dhibaatadu ku horeynayso, waa adiga ka baaba'aya. Waa marka Soomaali loo socdo. Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay anagana ha naga badbaadiyo. Brofeserka na dhegeysiyay waad maqlayseen. Etoobiya xoog baan ku qabsan bay tiraa, dhowna dee jimcad kolba meel unbaa loo ordaya, waa la shiri un. Sidaa Falastiin intaa xoog lagu qabsaday, sababtaa la laynayo, ma cid u dacwidad aragteen? Waar adduunka qaanuun ma jiro, qori baa wax walba lagu ritaa. Qoriga ku rido, qorigaad ku ridi lahayd Habarawal in Cumar inaad ku ridaan baa nulka. Ani aqligayga nii sheegaya, ragga iga soo wacayay guman baan sheegaya. Qoriga aad ku ridi lahayd Habarawal adoo inuu Cumar iyo Zakariya Sheekh Ibraahim iyo badowgii tatallaabsanayay, aawekii Maxamed Jaamac ninka la yidhaahday, anaa maamuluu yidhi meeshan anaa ka mas-uuluu yidhi. Dee dadkii aad ka mas-uulka ahayd, Ilaahay baa mas-uulka aad ummadda eh. Aaway dee maad hadashi? Dee waa kala qaaday ee Gabiley la hoosgeeyey. Islaan Ciisa intay soo kaxaysay, Ilaah u naxariisto, wadaad ah oo ina Xaaji Lacag Doon la yidhaahdo, dhulkanba kumay dhaliniyado oo Dardhabe aabaheed intaa boqoloo aqal ku leeyahay, oo Xaaji Lacagdoon la oranayay baa intay keentay bukuul geysay oo badownimadii ka saartay oo wax walba bartay. Meeshii uu ku dhashay uu geela ku ilaalinayay, uu kulanka ku cunayeyna, qori bay ugu soo dhiibeen oo waxay yidhaahdeen annagaa weliba cagaha niin qabanayna ee booba dhulka.
Way iibsadeen dhulkeennii. Nimankan wada ilmaadeerada ee Maxamed Jaamac leh, ee maxaa la kani kooraanka haysta leh, Jaamac Cali Geela leh, haddaad raggaa leyn weydaan, waxba dadka kale kama adkaanaysiin. Haddaad ma doonaysaan cadow inaad ka adkaataan, laayo oo ugu gala Harimusde. Ka Jabuuti joogow, ma Jabuuti baad joogi? Ilaahaan ku dhaartaye, bir baa jirta, bir birtaas Googleka lagu xidhaa, Googleka ayaa lagu xidhaa. Waxaad weydiinaysaa aayadda Qur-aanka ee hebel hebel la yidhahda ii sheeg, toos bay kugu soo tuuraysaa. Waa casriga iminka la gaadhay. Waddanka caynkaasa xitaa qabiilka ku nool bay kuu sheegaysaa. Wallaahi oo bilaahi, waxaa lagu yidhi bar Jabuuti weydii baan ku niri. Waxay tiri Jabuuti waa waddan koonad Afriga ku yaalla, caynka ku yaalla, qabiil. Horta waxaan niri Ciisaha, Ciise bal weydii, colon Ciisa Jabuuti ma Ciisa bal weydii. Way soo saari weyde. Jabuuti baa waa la weydiiyo. Markay birtii hadashay, waxay tiri Jabuuti waa waddan ku yaalla, maxaa la dhahdaa, Geeska Afrika, baddiisu sidaa tahay, maxay taariikhdii oo dhan bay ka sheekaysay. Qabiilka iskalena waa Danaakilay tiri. Te aawi annaga qoonyaankaygii, raggii la dagaalami lahaa ee Googleka gelin lahaa? Te waa la dadaalaya, nin walba dhulkaaga usoo dhigtay dhul. Inay Danaakila tiraahdo Jabuuti anigaa leh ee ku doodo, waa waxay ka soo shaqaynaysaa. Galbeed baad moodaysa, soo maa? Ilaahan ku dhaartay, birtaa waana tusi doonaa. Waan ka soo degdegay. Nin kastowba ani ha i rumaysan, ani ha i dhegayso uun, hana i beenaysan, hana i rumaysanin. Bal birtaa anaa ni tusi doona macal magaceega eh. Ku rakibo, weydiiya. Office de tourismiga ninka haystaa waa Habar Awal. Dhaqankiibuu kala dagaalamay dadka, wax kastuu kala dagaalamay. Waa kuwan inaan lanii heshiiyey oo Ciise loo wada heshiiyey. Halkan ila daawada, halkan ila dhegeysta, amaan tusi, halkan ila dhegeysta. Waa ragga haddaana iyakoo caruur wasaya laga duubin, ma kuwaabaa dhulkooga ku gumaysan lahaa? Hadday haayo tahay, hadday haayado tahay, hadday tahay haayadihii dadkayaga, hadday masiibooyinku dabiicigu dhacaan, waa kan, hadday masiibooyinku dabiicigu dhacaan u geyn lahaa biyo nadiifa, taambuyada. Ilaan masiibad adduunka masiibaa loo buuxaa, adduunka masiibaa loo buuxaa, waa loo xil saaray. Waxa alliya waxay haayaduhu keenaan, waxa alli waa rag baa ugu wacan oo ugu talagalay inay annagana naqadiyaan, ay nabaabiyaan. Halkaabaa laga dhaadhiciyaa iyo Hargeysa. Waar waxa loo quuri waayey taambuu, waxa loo quuri waayey beriis, waxa loo quuri waayey buushcadde, beriiskii la odhanayay oo qurmay ayaa loo diiday oo wallaahi ah. Dawadii waa la qaado, Hargeysaa la geeyey. Cuntadii waa la qaado, Hargeysaa la geeyey. Anuma Hargeysaan calankaygu suran yahoon maamulaa, mise Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhahdaa? Ma Republic Jabuuti baan ahay, Republic de Jabuuti baan ahay, mise waxaan ahay Republic de Somaliland? Kuwaygii ku hoos noolaa ee deegaanka ku lahaa na waa la cadaadinayaa. Allahuma ballaqtu. Waa la hadlaa, looma hadlay tirahdaa Soomaalidu. De maxaan ka hadlaa? Habeen kasta maan iska soo galaayo, maan nila hadlaa un? Miyaan hadlaa un? Miyaan hadlaa un? Haa, waan hadle, waayo in un baa qaadan doonta. Intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, xaaraan bay ka tahay inaan ku dhinto. Wayba yidhahdeenba waan dilaynaaye. Ilaah haddaan ku Ilaahay baa dadka dile. Aayaddii Qur-aanka ahayd baan noo aaminsanahay. Waa safiirka Beljiga jooga. Rag baan diray oo ma Ilaahay dadka dilaya? Ina Cumaro, kii runta ka dhawaajiya, kii xaqa ka hadla, kii cadaaladda u dirira, waxaa la yidhi dila. Ka xidhan waa adiga doqonow, ka shaqada laga eriyo waa adiga, wasiirkaaga intaa lagu shaqaystaa la tuuraa waa doqmo. Maxaa ka siiya marka? Miyaan caayayaa haddaana iyakoo la wasayo amba ubad wasaya laga soo duubin? Maxaa kaloo laga hayaa dee? Maxaa jira dee ay u gume kuwan? Maxaa ugu talagalay inay wax walba sameeyaan, ay gumeeyaan, ay gumeeyaan? Ay hadday hadlaana weliba iyaka loo diro, iyaka loo diraa. Ilaahay nacalada male, ma oran kara naclatullah caleyh, naxariis buu leeyahay. Ilaahu ummadayda u naxariiso. Ilaahu rabbo waan ku bariyey, shabaab baan ahe, Ilaahu tolkay u naxariiso oo Soomaali u naxariiso. Haddaan dembi galnay, dembigaan galnay ma garanayno. Nin walba oon soo dhawaystay, nin kasta oon maxaa dhahdaayey sixnigaa wax ku cunayay ku yidhi kaale gacanta ila geli, cadow buu igu noqday. Waa dowladda 77-kii ii dhalatay.
Waxa dalkaygiina ku waayey. Waar Faransiis xitaa guumaysi ka xun baad ku jirtaan. Faransiis guumaysi ka xun baad ku jirtaan. 18-kii Mee baa la dabaaldegayaa. Sawka Mustafa Facebook waa kan. Warkana waan hayaa. War raggan anaa og oo anaa niga og. Ilaahu haddaan ribaynayo oon nigu dirayo oon barbagoond wado, cadow kale ma lihid oonan ahayn xaafadda Haramuus. Sidee iila noolaan doonaan? Sidee wax iila cuni doonaan? Sideen u oran doonaa reer Jabuuti baan nahay? Annagu dadka soo dhaweynay ee reer Bebilig dhulkayga ka dhigay ee wasiirka siinay ee xildhibaanada siinay, inay annagana addoonsadaan, in annagana na gumeeyo. Waa Faransiis waxa ka dambeeya. Waa ta, waa ta. Afrika maxaa ugu dambeysay? Tanaa ugu dambeysay, taasaa ugu dambeysay. Kala duni ayaana tusaya isuga. Wata Nouvelle Calédonie, wata halkaas waa Nouvelle Calédonie. Wuxuu yimid dee Faransiisku 1800 iyo dhowr iyo kontonkii, waa xilligu annaga noo yimid down. Way kaceen dee, waa mise kunoo qarni? 1800 iyo 1853-kii, 53-dii, ninba siduu u yaqaano, 53-dii way ku kaceen Faransiis. Waxaa biyaha noo diiday ee kooraanka nagu qaaliyeeyey ee nagu dul guumaysanaya waa Faransiis. Faransiis markii horeba silig buu igu xidhay ahayd, silig, silig buu igu xidhay. War ma jiifsan karno oo wax ma cuni karno, waayo damiir baan leenahay oo dhiig baan leenahay. Afar sakhraan baa TV inii soo furtay oo la yidhi caaya gabadha hadasha, caaya. Ma dimuqraadiyad bay niiga sheekeeyaan? Bal ii sheega waxa ay ka sheekeeyaan. Ina Cumar buu, ina Ismaaciil Cumar inantiisii buu nin madow. Maxaa iga galay dee? Isagaa dhaqan xumada ila yimid ina Cumar. Aniga dalkaygii iyo dadkaygii baaba baylahsane, calankaygii loo dhintay een dhiigga u daadiyey bay raggii xabsiga kaga wada jiraan. Dhulkaygii baa iib noqday, iib. Soomaalina waxaan u sheegaynaa, inta nadiifta ee caafimaadka qabta, haddii deyrka la soo jebiyo, kolley dhibaatadu annagay nagu soo horreynaysaa. Soomaaliya dadka ay ku soo horreynayso waa reerka Ciise la yidhi. Hadday Etoobiya tahay, reer baana soo raaca. Reerkaasina waa reer Dira, waa ragga frontierka Kenya la dega ee Oromada qoriga la saro jooga sida Ciise iyakuna. Maxayd qabiilkoogii? Iisoo sheega bal, Casho Rooblaadka bal iisoo qorin abti. Dadkan Kenya jooga, dadkan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ee Dirta ah, sida Ciise ay ugaas leeyihiin, dhaqan leeyihiin. Waa labadaa labaday ku fadhida kililka shanaade, waa xadka Kenya. Ha Garaha, ragga Garaha la yidhahdo, Garaha iyo Ciise waa ragga gundhato xidha ee qolxadka xidha ee ugaas leh. Waa isku dhaqan baan nahay. Marka dadku eegaan Ciise, waa dad Ciise, Ciisaha ka mid ah bay yidhahdeen. Sideenna dhaqan leh, xeer leh weeyaan. May masai ma ahayn adeer, Garaa la idhaha, Garre waa ragga keliya ta inoo damqaday markii maatideenna la leynayay. Waayo waxay nagu damqadeen, aqli bay leeyihin, way ka aqli badan yihiin malaa dadka kale. Marka la cuno Ciise manaa lay danaynaya. Oroma markiiba ku bilowday, annagana markiiba Danaakilo. Oroma waxaa noo dhan waday. Oromo boqolaal sanaa la guumaysanayay. Maantana markii xukuumadda Etoobiya loo dhiibay, wataa burburis. Nimaan talin jirin, nin talin jiray hadduu tago, nimaan talin jirin ayaa imaaday tiraa Soomaalidu. Doqmo baaba'ay, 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 baaba'ay baan ayaa dalkaygii Jabuuti la wareegay. Cadow Yuhuudda ka daran weeyaan in Cumar iyo xukuumaddiisa inaan la bahdilo. Gurgura inaad anigu nala degan yahay. Gurgura waa Dir. Gurgura wuxuu degan yahay Garre, Garaa la yidhaha, Garre. Anugu waan arkay, Kenyay degan yihiin jaranaalili. Dee dadkoogii baa usoo gurmaday iyaka markii Oroma soo weerartay ee hubkii loo soo dhiibay ee la yidhi Mooyaale waa la qaadanayaa. Jaranaalkoogii dhammaan Kenya intay macal iyakoo dirayskiisita soo qaateen bay yidhaahdeen, dadkaygii baa la laynayaa, maxaa i dhigay Kenya? Wasiirada ugu jira iyo baarlamaanka Kenya ugu jira dhammaan way wada sare joogsadeen. Annagana kuwayagii baa na gumeeyey oo sidaa noo galay. Raxma nii sheegaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi reer yar iyo boqolaal milyan oo hub sidata haddii la dulmayo, reerkaa yarunbaa ka adkaada.
Calaacal waxba ma sheego, hana calaacalina, iska daaya calaacalkan iyo halkay wax nagaga dhaceen. Qoriga rida, ani waa iga dardaaran wallaahi. Galbeed wata waxaan la sheegaya nimanka guban jooga, dhagaxa iyo budka iyo maxaa la idhahdaayey qolxadkuba waa hub weeyaan. Markuu dhiiggu isgaadho iyadaa Somaliland ka shallayn doonta. Annagu wax Somaliland la yidhahda ma naqaanee, Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed bay ka dhigan tahay. Dhulkii Soomaaliyeed in deegaanka ku lahayn soo ammaanku kumaad waayin. Qoriga rida, ina Cali Duule, ina maxay Duule, war masiibadan reerkan midgaha ah. Midgaanka maa taqaanin? Midgaanka waa ninka jannada laga waayo. Ninka dhulkiisa iibsada, diintiisa iibsada, ma jannu galayaa? Waa midgo, midgo weeye Ilaahay nacay. Xoola dhaqatadeedii baa ammaan kala kii galbeed joogay oo Furlaba lagu dhameeyey, oo Walaaldoon lagu dhameeyey, oo Sacad Muuse lagu dhameeyey, oo weli qoriga la soo joogaan. Waa kursi jacayl, waa dhaqaale jacayl weeyaan. Oo horona oo Carab weyn la degan yahay, Carab weyn reerka la yidhahda Mamaasa waa meesha awowgood ka soo ziyaartaan Cali Sabiix, magaalada Caddeyti. Intaa oo dhan baan garanayaa. Mamaasana Uurweynay dhex degan yihiin, nus Badarxaanaa dhex degan. War Ciise deegaan kasta waa degan yahay. Dad baa inii soo baxay meydka inaad kala tirsataan doona oo inta xaggan soo fadhiistaan. Bal Ilaah nagu dhaasho, waxaan tusi lahaa mid qaar baa soo qoraya yani felicitation Gabiiley aa dhulkii awowgood lahaa. Malaa waxa u wada haystaan, uma haystaan. Ciise Ciise necebi ma jiro. Ciise oo been inaan inii sheegin, cid Ciise oo aniga i neceb oo mamaasanimo igu neceb, wallaahi haddaanan dulmayn Ciisaha inayna jirin. Ee waa mashruuc weeyaan, sidii nanoo baabiin lahaa ee nanoo kala diri lahaa baa lacag lagu bixiyey. Waa dowlad waxa nala dagaalamaysa, Etoobiya oo dowladaa nala dagaalamaysa, Jabuuti oo dowladaa nala dagaalamaysa. Ciise muxuu ii dhimay? Ciisaan dad ku ahay, Ciisaan dad ku ahay, Ciisaan qarannimada ku qaatay, Soomaalinimaan dad ku ahay. Kalo qoqob iyo masiibuu nagu noqday. Indhaha Ilaahay, Ilaahay indhaha dirxiha ka geliyeen Cumar. Hadday Hargeysa baabi'i weydo, soo halkaa igama wada aragtaan. Hadduu Isaaq iscuni waayo, wallaahi anuu Ilaahay ma ihi, laakiin wallaahi waxaan carabkayga ka idhahda waa la arkaa. Hadduu iscuni waayo, ay leereer sidaa isku cuni waayaan, waayo Ilaahay dulumka waa jecel yahay. Dabka ka gubanaya maad arkayseen, xoolaha Jabuutiya la guray ahayd. Xaaraanta waa lagu gubtaa. Hadday ku guban waayaan, ay ku baabi'i waayaan, wallahi inaana bartaa soo fariisanayn. Ilaahay tii Ilaahay baana ku darayn. Laakiin wallaahi waa nii hubaa oo bilaah, balaaya bay tiraa Soomaalidu, amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Balaayada rartay telefoonka, biyaha, anaa wax walba la hor socday, iyakoo ilkaha ku sita ilmahooga. Sida inoo nasabcaayaan waa iniga arkay, siday noo nasabcaayayaan, inay nala noolaadaanna way doonayaan. Inan yaro waxaan arkayay maalin dhaweyd calan sita, calan inaan xaggan ka arkay baan moodi, aad baan ugu farxay. Guri guri ugu tilmaam Ciise, guri kale, guri kasta garaac banaan tusay, suga garaac guryahooga. Waan u baahan nahay annagu inaan dad islaama layno, dad Soomaaliyeed qoryo iskugu dhiibno. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil, Ilaahay baan ka hoosgalnay. Laakiin dantaana tiri, runtaana tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafar Isaaqaynu Jabuuti ku noolaan doonin. Nafar inaan ka cabsiinaya haddaad moodaysaan, maanta maalin aan ahayn bay ayay ogaan doonaan. Oday xunoo jooyad xashiishada cabba oo askari ahaanayay baa habeen walba markuu halkaa iga daawado soo qora. Intaa oo boqoloo qof baa weliba ku soco u qoraysay. Ma ka joogsa inay yidhahdiin baa doonaysay dadkiina hala dulme eh. Sakhraan iyo sakhraanad iyo saaqidad suuqa ku jiraysay, ilaan isagaa saaqid ahaayena Cumare iyo garac iyo farakh. Wallaahi inaanan caayin oo bilaahi, wixii aan wada garanaynay wada bilaa aabbaha ahaa ayaa doonay inuu noo soo kiraysto, uu doonay uu nagu baabi'iyo. La daawada xaggan mudaaharaad baa ka dhacaya Berjiga beritoole ayaa ku jira, maad garanaysid? Tusi. Cabdiraxmaan Yaas iyo Yaasir Cabdiraxmaan Yaasir iyo Cabdiraxmaan Yaasi inaa la yidhahdaan u malayn. Peyer buu ka ahaa safaaradda Yamanta. Peyer ayuu ka ahaa safaaradda Yamanta. Ninka af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa xisaabiye. Xisaabiyuu ka ahaa. Waa dalkayga wuxuu ka shaqaynayay. Ayuu ololeynayaa. Wuxuu ololeynayaa Soomaaliya inay kala go'do. Inkas inay jaahiliin yihiin. Sabtidii baarlamaanadu ma shaqeeyaan, waa la fadhiyaa. Ayay beri ku mudaharaadayaan. Waana wada reer Jabuuti weeyaan. Adigana waxaa lagu yidhaahdaa wiilka Ciise, markaad tidhaahdid dadkaygii waa reer Etoobiye, saan Etoobiya, ninka waa reer Etoobiye. Haddaan Ciisow yidhaah dul baa cadhon. War abwaanka iyo ninka waalanba murti baa laga helaa. Soomaalidu been ma mahmahdo. Abwaanka iyo ninka waalanba murti baa laga helaa. Waa edadeen waxaa ku buraanburtay imise kunoo qarni. Haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoone oo hooyadii baa u bixisay, miyaad uga ba'aysaan bay tiri. Waar Ciisow wadadhaha carrada ha isdabaarogtee, cadowga buuraha fadhiyana ha baydada eh. Daawada xaggan waxaa cadow inii heshiiyana tusaya. La daawata, la daawo sida ay noo neceb yihiin baalambalkeena. Oromada Oromadu dhashay, dhegaysta Oromka.
Soomaali aan la joogo, Oroma aan wax la qaybsadaa ii dhaanto ii walaalaa.
Oromaad dhaantaa, aabbaha iyo nasabadaadiiba Orom ahayde ina siilbari kakeen.
Soomaaliga halkaa Laascaanood jooga Oroma ii dhaanto oo aan wax la yeesho.
Wata ummadda Soomaaliyeed ay cadowga Soomaali leedahay ragga soo horkacaya waa dadka weeyaan. Dumarkoogu ka ahaanayeen, maxaa la dhahdaa, shaqaabadaha Jabuuti iyo shaaqiyadaha ee kalsoonka ii meedhaayay. Laascaanood wa aya? Waa Soomaale. Wa aya Daarood? Soo Soomaali maaha? Maxay ku cadowsadeen? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Maxay nagu cadowsadeen? Sunta suntu dhashay, Oromadu dhashay. Dhegaysta.
Taariikhda inta qof naga hadhayana Soomaali wax isugu kaya jiraa ma jiro.
Ayaa ku rababa Orom.
Ilaahayna waxaanu kuu barinay dhulkuuna kula idinla go'o. Ilaahay waxaan idin barinay masaa'iib kale oo toddobaadkan idinku dhacda idinku dhacdo. Ilaahay waxaan idin barinay inaad carada aad Ilaahay ka gasheen degdeg u heshaan. Xasan Sheekhna uu toddobaadkan dhaqso u helo, masaa'iibo kale Ilaahay ku ridiyo, dhulgariib dhulka hoos maraya. Ilaahay saasa weydi.
Waxaan ku weydiiyey tan Araweelo ugu qoran tahay meesha nooga bax. Cay baad sheegaysaa, waa laysku buraanburayaa weliba. Ayaa ku yidhi aniga wax ii sheeg. Ani ma hooyaday aabbahay baa tahay? Salaadan tukadiyo saacaddan ducaystaba Ilaahay waxaan baryay cadowgayga inuu baabiye. Wixii nasabkayaga caaya waan caayaynaa. Annagu cay ma lihin ee waxay ahaayeen doona inay nagu caayaan. 80 jirkoogii Caasho Boqore dharka ka tolaysay Ingiriiska joogtaa iyo kaana iswada sheegay ayaa doonaysa gabdhahayaga iyo hablahayaga iyo hooyooyinkay inay caayaan, waxay iyaku ahaayeen ku caayaan, beriiskayaga cunaan. Ani la'aantayna ma noolaanayso oo wallaahi ani la'aantayna noolaanayn. Waan baabiinayaa oo wallaahi ah. Ayba igu soo qoraysaaba intay saddex kirtiir saddex qolo soo duldhigatay. Ani Jabuuti ma Carab baa ila leh? Waa tan Arab lagu qorantay daawada. Ani Jabuuti ma Carab baa ila leh? Jabuuti ani ma Isaaq baa ila leh? Jabuuti ani ma Gadabursaa ila leh? Jabuuti ani ma Canfar baa ila leh? Jabuuti anaa leh, anaa Ciisaa leh, anaa u dhintay, anaa calanka samaystay, anaa lacagta samaystay. Fulaynimada Ciise maanta haddaad iska dayn weydo, intaa way ka hub yaraayeen, way ka xoola yaraayeen. Dhegaysa biwasaha Oromka ah.
Qofka laakiin naga hadhi waaye waa la yaqaana halku marayo. Jabuuti bay noqotay badda Allaha ku daro, iyagoo qaxootiya Ceelgaal ha yimaadaan, Canfartu ha qabsato dhulkeeda. Jabuuti iyadaa leh, Soomaali baa ka hor joogtay, annagaa ka hor joogna u imanaynay. Raalli naga ahaada, fasax baa naga tihi.
Maxaad iga hor joogi aniga ina siilbarikakeen? Maxaad aniga iga hor joogi? Laba yaroo hablood adoo hubkii lagu siiyey oo maalkii lagugu daray Jabuuti oo rasaastii Jabuuti lagu siinayo bay Fihimo Qooje iyo maxaa la Ramxayar dhagax iyo budni, midna bud bay sidatay, midna dhagax bay sidatay. Anu haddaan Ciise ahay waan aqaanaa Soomaaliya. Habar Awal iyo Waraababa naf baa lagaga joogaa. Ilaahaan ku dhaartay reer ka fulaysan oo qofku markuu xaasid yahay Ilaahay fulaynimu qalbigiisa ku abuura. Waa reer xaasida weeyaan.
Hoostaada la hel, inigaa baabi'i oo sidiinii Xarshin lo'diina, maxaa la dhahdaa, baasta siin doona oo dirxiga cuni doona sidaad u cuni jirteen, maxaa la dhahdaa, dooriyaanka. Inigaa baabi'i doona, aabiin iyo kaniisadaad ku tukanaysiinba wase. Soco, ila daawo. Canfar, Canfar maadaa iga hor jooga? Ma isaga iga hor jooga aabiye wase? Eega, Ilahay baa nagu dhaashay.
Afar badai misli badai kotekele kodorite. Afar badai misli badai kotekele kodo.
Waayo qofkaas.
Afar badai.
Canfari kuraasi ma siisay reerkan? Anaa inii dhiibay Ciise haddaan qabyaalad wado. Hargeysaa la tegay, waa deleeta turaab, waa ninkii lahaa waraabeley isa si ilaaliya ku dheh ee caddeyntii candhuufo ku faraxsanayna gowracooga ee maatideena iyo carruurteeda gaadhiyo intaa loo kareeyey gowracay. Oo maan iloobi doonaabay kula tahay? Miyaan iloobi doonaabay nila tahay? Markaasay mid xaggan iska soo qoraysaa bilaa micne. Calooshaan ka gubanaynaa oo wallaahi ah gebigoogaba waan baabiinaynaa oo bilaah. Ilaahay cuduud baa i siiyey, qofna ma xaasido, dhul haqanaasna kuma doodo, dadna kuma doodo. Danaakila maxay u qabanay? Bal maxay u qabanaysaa? Ii sheeg Habarawal. Maanta shalay ilkahay ku sidatay carruurteeda way daaduumaysaa, anahayd wixii seexiyey. Haddana inaan haddaan badda ku dari waayo, been baan sheegay. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Sii tabiya baalka sheergareeyana. Ninkan anigay ogolaynow, meesheeda maxaad ka soo doontaa? Maxaad aniga meesheeda ka soo doontaa? Hadda imaba arki, haddaan arki karaynin, muutuu qaydakum, cadhadaada u dhima, ka bax meesheeda. Rag iyo dumar baan sheegayaa. Inta wanaagga jecelna waxaan u sheegayaa hadalkayga, hadalka waxa ka kulul xabaddaa ka kulul. Xabad ha la qaato, xabad ha la qaato, ha la iska kaxeeyna. Cumar dulqaad waa dhammaaday. Aado anaa runta sheegaya.